Assalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan rajaynayaa inaad nabad qabtaan meel kasta joogtaanba. Waa mid ka mid ah fadhiyadeena aan ugu magac darnay Akhris Wadaag, oo macnaheedu yahay inaan buug soo akhrino, kadib deetana xogta ugu muhiimsan ee buuggaas uu gudbinayo aan idkula soo wadaago dhowr muuqaal. Sanadkeenan cusubna buugga koowaad ee aan dooranay waxa weeye Atomic Habits ee uu qoray ninka loo yaqaano James Clear. Runtii buuggan waa buug aada u muhiima oo ka hadlaya sideebeed caado wanaagsan u samaysan lahayd, sidoo kale caado xun oo dhibaato noloshaada ku haysayna aada u burburin lahayd. Sababta sanadka cusub aan dooranayna waa sababtaas weeye. Sanadkan cusub qof kasta wuxuu doonaya inuu caadooyin dhibaato iyo culeys ku hayay noloshiisa ka saaro, sidoo kale caadooyin wanaagsan oo horumar u samayn karana inuu noloshiisa kusoo biiriyo. Waana mid ka mida buuggani bugaagta ugu muhiimsan ee ka hadlaya sida caadooyinka loo sameeyo. Sababtaasaan sanadka cusub u dooranay inaan ku bilowno buuggan. Buuggan haddii aad akhrido ambaba dhowrka xalqadooda aan ka samayn doono aad dhegeysato, aad fahamto, waxaa kuu fudaan doonta caadooyin wanaagsan inaad si sahlan ku yeelato, sidoo kale inaad noloshaada kaga saarto caadooyin dhibaato badan kuga hayay. Isu soo noqod fiican saaxiibayaal. Intaynaa buugga u gudagelin, haddii kanaalka aad ku cusub tahay kusoo biir, wuxuunbaad ka faa'iidi doontaa. Saddex hadaf baan kanaalkan u samaynay: akhris wadaag oo fadhigeenan maanta ka mid a, sidoo kale tala wadaag amaba khibrad wadaag, talooyin iyo wixii khibradahan iskula wadaagnaa, sidoo kale wixii xirfad ee cusub aan isleenahay dhalinyarta Soomaaliyeed ambaba cid kastoo Soomaaliya waxbay kordhinaysaa ayaan kanaalkan dad kula wadaaga. Haddaad naga mid ahay nagu soo biir, haddaad hore nooga mid ahayd ha hilmaamin inaad like-ta saarto, ugu yaraana hal qof kanaalka aad gaadhsiiso. Inta badan dadku waxay ka sheekeeyaan ambaba waqti badan ay ku bixiyaan cid guul gaadhay, dad gaaroo guula gaadhay, qof luuqad buu si fiican u bartay, qof buurnaayoo baruurtiisi yaroo sahlan iskaga jaray oo isdhuubay, qof cunto karinta khatar ku noqday, qof lacag badan sameeyey, dukaan camiran. Yacni injaas ambaba guul cayiman oo qof uu gaadhay waa laga sheekeeya, aad baa looga sheekeeya. Laakiin inta badan waxaa la iska indhatiraayoo la hilmaamaa qofkan guushan inuu gaadho inteebay ku qaadatay, sidoo kale sidee buu gaadhay. Ta fadhigeenna maanta aan kaga sheekaynayna waa taas weeye. Muhiim maaha inaad aragtid qof guul gaadhay guusha inaad ku mashquusho, laakiin guushan maxaa keenay ayaa muhiima. Haddaan eegno buugga magaciisa Atomic Habits, habits waan garanaynaa, halkaa iyada inoo dhig, waa caadooyinkii weeyaan. Laakiin atomic maxay noqonaysaa? Atomic waxay noqonaysaa waxyaabaha aadka yara ilima qabatayga ambaba ishu hadday qabanayso aanay aada ugu baraarugahayn, sida waxyaabaha quraanjada laaleeg, ciidoo kale, xabad ciidoo kale, midh ciidoo kale, waxaas yaryar oo kale. Sababta qoraagu ugu doortayna waxa weeye caadooyinkaaga yaryar ee ilima qabatayga ee aad ku baraarugsanayn ee maalin kasta aad samaysaa, hadhow toole markuu sanadku dhammaado, markay iskorkoraana ay weynaadaan, waa ta muujinaysa injaas cayiman ambaba guul fiican inaad gaadho. Buugga magaciisaaba aada u cajiiba markaad eegtidba, Atomic Habits. Markaa qoraagu waxa uu xoogga saaraya ina leeyahay caadooyinka yaryar saameynta ay yeelanayaan dadka inta badan ma dareensana, laakiin marka uu muddo gaadho waxaad dareemaysaa injaas weyn caadooyinkaaga yaryar aad samaynayso. Taa waxaa la mid ah caadooyinka xunxun iyaguna aad samaynaysa, inaad hore u dareemin baa laga yaabaa effectiga ambaba saameynta ay kugu yeelanayaan, laakiin muddo kadib waxaad arkaysaa adigoo xanuun ambaba dhibaata kugu dhacday. Saa daraaddeed baa qoraagu waxa uu keenayaa fikrad ah chapterka koowaadba: maalinkii haddaad samayso 1% oo dhinaca wanaagsan aad samayso caado yaro lamida, sanadku wuxuu kuu dhammaanayaa adigoo ka wanaagsan sidii aad ahayd sanadka bilowgiisa 37%, 37% adigoo korukac sameeyey buu sanadku dhammaanaya. Taa waxaa la mid ah caadooyinka xunxun. Haddii aad caado yaro xun oo aan wanaagsanin oo aad maalin kastaba samaysid, aad tiraa wax weyn kugu keeni mayso, bilmatal xabad sigaaraba saa cabta, xabad sigaari wax badan kugu keeni maysaba. Markaad xabaddaa sigaara cabtid ambaba caadadaa yare aan wanaagsanayn aas leedahay saameyn badan kugu yeelan mayso, sanad kadib amba 2 sano kadib waxay kugu yeelanaysaa effect aada u weyn ambaba culays aada u weyn bay kugu keenaysaa. Bilmatal wuxuu leeyahay, bilmatal haddaad doonayso inaad miisaanka iska rido, waxaa laga yaabaa inaad gym gashid baa laga yaabaa, laakiin bisha hore waxbaba aad dareemi weydo, miisaanba kaa dhici waayo, miisaanba igama dhicin, wax badan igama dhicin. Halka lagu kala hadhayaana waa halkaas. Intaa kadib qoraagu waxa inugu soo celinayaa labadii fallaadhood ee inugu tilmaamayay markii hore. Waxa ina leeyahay labadan fallaadhood, tan kor u taagan marka labaad iyo tan jiifta, halka labada fallaadhood ay iskaga imanayaan ee arkaysaan, ta jiifta iyo ta kor u taagani waa caadooyinka halkay ka bilaamayeen. Kadib deetana qofkii caado yar wanaagsan markuu bilaabo, markaba wuxuu isleeyahay fallaadhaadi kor bay u baxaysaa oo xaggii resultiga ay qabanaysaa ambaba intaajkii iyo horumarkii. Laakiin sida saxdii sidaa maaha buu ku leeyahay. Fallaadha dambe ee hoos u jiiftee ta kale hoos maraysa ee sida tartiib tartiibtaa kor ugu kacaysa weeyaan isbedelkii. Qaybta chapterkan ugu dambeysa qoraagu waxa uu tilmaamayaa caqabadaha ahdaaftu ay keenaan. Wuxuu ku leeyahay ahdaaf inaad dhigataaba caqabad kugu keeni kartaba.
Afar caqabadood waaweyn buu inoo sheegayaa. Caqabadda koowaad waxayna leeyahay dhammaan dadka oo dhamme ahdaaf bay samaystaan. Saa daraaddeed baa waxuu ku leeyahay forget about goals, focus on systems instead. Iska ilow goalskii aad dhigatay oo xoogga waxaad saartaa systemska. Yacni ahdaafta aad dhigatayba iska ilow, halkaa iskaga dhig, systemka xoogga saar. Waxaa laga yaabaa inaad hore yara fahmi weyday, anaa ku fahamsiinaya, kaadi, ha degdegin. Marka ahdaaf aad dhiganaysay ee ahdaaf aad qoranaysay, ma hadaf uunbaad qoratay mise hadafkaagaa systemkii aad u raaci lahayd iyo tallaabooyinkii aad u mari lahayd ayaa iyagana aad samaysato, aad qeexatay? Dabcan waad samaysatay. Dee qof intuu hadaf iska qorto odhanaya hadafkaasaan gaadhay uu iska yaryahay, laakiin haddaad doonayso inaad guul gaadho, guushaa systemkii aad u mari lahayd waa inaad jeexato iyadana. Ujeeddada qoraagu ujeeda waxa weeye hadafkaa kuu soo muuqda intaad isilowsiiso, systemkan ku gaadhsiinaya, dariiqan ku gaadhsiinaya hadafkaaga xoogga saar. Isku day maalin kastaba inaad tallaabo xaggaa u qaado, waayo dhammaan dadkao dham ahdaaf bay leeyihiin. Bilmatal haddaad aragto laba kooxood wada ciyaaraya, koox kasta hadaf bay leedahay. Hadafkeedu waxa weeye inay badiso iyadu. Dad baa baratamaya, dadkaa baratamaya qof kasta hadafkiisu waxa weeyaan inuu isagu dheereeyo weeyaan. Laakiin systemka loo maraya waa in la ordo, waa inuu qofkan markii hore aalamiito fiican soo qaatay, waa inuu qofkanu diyaarsan yahay, waa inuu qofkan qof dhisan yahay. Marka systemkaa xoogga saar buu ku leeyahay si hadafkaaga aad u gaadhid. Marka dambe adigunbaa is arki doona adigoo halkii hadafkaagu haa taagnaaye. Caqabadda labaad oo hadafka ku sheegaya qoraagu waxa weeye hadafku inta badan waqti go-aan buu ku xidhan yahay. Saa daraaddeed hadafkaa markaad gaadho waxaa laga yaabaa inaad isdhigataba. Bilmatal sanadka imtixaanka form fourka waa inaan baaso baad soo qoratayba. Imtixaankii form fourkaad u diyaar garowday, dhammaan maadooyinkii lagaa rabay baad akhriday. Sanadku markuu dhammaan imtixaanka aad baasto, waxaa laga yaabaa inaad isdhigatid baad faraha ka qaadidba. Marka caqabad buu kugu noqon karaa. Saa daraaddeed waa inaad digtoonaata buu ku leeyahay, hadafkaagu aanu noqonin hadhow toole marka aad gaadhid waxaad gacmaha laabatid, ee mar kastaba aad horumarka joogtay sidaa isku daydid, markaad meel gaadhidba meel kale aad sii xariiqatid, systemiska ambaba andimada waxaan ugu yeedhayna aad joogtay si aad wadid. Qodobka saddexaad oo qoraagu sheegaya uu leeyahay caqabad buu ku noqon karaa horumarkaaga waxa weeye ahdaaftaada waxaa laga yaabaa inay farxaddaada jaangoysaba, oo haddii hadafka aan gaari waayo waan murugoonaya, haddii hadafka aan gaari waayo dhibaataan la kulmayaa. Yani waxaa laga yaabaa inay dhibaato kuu keenta buu kuleeyahay. Ka muslim ahaan anigu kuma raacsani oo dee qadarka inaan aqbalna laynaga rabaa. Haddii goals aan dhigano oo dee qadar inaga hor yimaado aan ku guuleysan weyno, waxa laynaga rabaa inaan de aqbalno qaladkeenaas, kadib deetana aad adigu tallaabo hore usii qaadido, aada murugoonin. Aniga ra'yigayga kuma raacsani qoraaga ra'yiga isaga ah, laakiin isaga wuxuu leeyahay guushaadii ambaba hadafkaas lahayd gaadh waxa laga yaabaa inay saameyn ku yeelato farxaddaadii, oo markaad gaari weydo inaad murugoodid baa laga yaabaa. Tusaale waxaa noqon kartaa dadkan inta badan tahriibo kale. Qof baa wuxuu kasoo tahriibaya Africa, waxa isleeyahay markaad tahriibkaa meel fiican baad gaadhaysaa, waad guuleysanaysaa buu isleeyahay markaad Maraykan gasho amba Yurub. Wuxuu hilmaamsan yahay Yurub amba Maraykan marka la galo inay iyada qudheedu u baahan tahay dadaal iyo waxqabsi inaad samaysid, inay u baahan tahay inaad dhididid, inay u baahan tahay inaad xoogsatid. Saa daraaddeed baa markuu Maraykan galo ayaa shaqo sahlan buu raadinayay marka hore, islahaa markaad ka timi Africa shaqo fiican baad helaysaa iyo sahlan. Wuu waayey, waxa la odhanaya xamaalo. Xamaalkii baaba laga yaaba inaan lacag badan ba helinba, inuu niyad jabaa laga yaaba. Yurub buu tegayaa, Yurub baa siduu doonayay buu ka waayayaa. Kadib deetana haddana Maraykan bay usii tahriibayeen. Inta badan marka waxaan arkaynay Soomaali iyagoo Yurub jooga ka yaacay oo Maraykan usii yaacay. Haddaan Soomaali nahay waxaan nahay dad iska yaacaya uunoo raadinaya wax si sahlan lagu helo. Laakiin noloshu sidaa ma aha. Noloshu meel kasta aad tagto waxay kaaga baahan tahay dadaal. Noloshu meel kasta aad joogto waxay kaaga baahan tahay inaad suxul duubato oo aad horumar gaadho. Marka qodobkan tusaalihiisu waxa weeye, waxaa laga yaabaa qofka dee intuu kasoo tahriibay Africa yimi Yurub ee deetana ka waayay noloshuu doonayey, dee inuu murugooda laga yaabaa, inuu marka dambe daroogo iyo xumaan bilaababa laga yaabaa, in nolosha ka dhacaba, stresskii baa ku batay. Noloshii wanaagsaneed waad ka helaysaa Yurub ambaba America ayuu waayey. Kadib deetana beertu iska galay, daroogooyin buu bilaabay, noloshuu ka dhacay. In badanna way dhacdo. Waxaa laga yaabaa adigu inaad Yurub iga daawanaysaa, laga yaabaa inaad aragtay baa laga yaabaa, aad markhaati arrintaa iga tahayba. Caqabada afraad uu sheegaya qoraagu waxa weeye hadafka aad dhigatay waxaa laga yaabaa inuu hor istaago horumarkaagii abadiga ahaa. Maxaan uga jeednaa horumarka abadiga ahaa? Yacni dee waxaad doonaysaa weligaa inaad mar kastaba horumar samaysid. Haddii hadafkaagan uu ku xadidnaa 2 sano kadib inaan jaamacadda dhameeyo, markaad jaamacadda dhammayso inaad isdhigatid baa laga yaabaaba. Waana tala rabo inaad ka baraarugsanaatuu ku leeyahay. Goob waxbarashaba inaad tegi weydid baa laga yaabaa markaad digriidii qaadato, markaas ay kugu damayso. Sidaas iyoaanay dhicin, wax isbar, wax akhriso, yacni caadooyin wanaagsan maalin kastaba isku day inaad joogtay, sibuu qoraaguna leeyahay. Haddaan isku dayno inaan muuqaalkeena wixii aan kaga hadalnay soo koobno, qodobka koowaad aan kaga hadalnay wuxuu noqonayaa: ha yaraysanin caadooyinka yaryar ee maalin kastaba aad dhinaca wanaagsan u samaynayso. Sanadku markuu dhammaado Guul fiican baad gaari doontaa, ha niyad jabina, joogtee. Sidoo kale ha dhayalsanin caadooyinka xunxun ee aad samaynayso, maalinlaha u samaynayso. Effectiga iyo saameynta ay kugu yeelanayaan sanad kadib waxay noqon doontaa mid aad ka shalayso oo culays badan kugu keenta. Saa daraaddeed caado yaro wanaagsan bilow, joogtee. Isbedel weynna hore u arki mayside, sabir intaad isbedel arkayso. Sidoo kale caadooyinka xun aad leedahay iska jar. Qodobka labaad aan kaga hadlayno waxau ahaa ahdaaftaadu mararka qaar yaanay kugu noqonin caqabad. Afar caqabadood buu qoraagu inoo sheegay. Caqabadda koowaad oo inagu yidhi dadka oo dham ahdaaf bay leeyihin, laakiin ta lagu kala badinaya waa ahdaafta dariiqii loo mari lahaa in la joogtayo, maalin kastaba caado yaro wanaagsan la sameeyo. Saa daraaddeed waa inaad maalin kastaba aad samaysid systemska xoogga saartid iyo nidaamka aad u marayso hadafkaaga. Qodobka labaad oo qoraagu inoo sheegay waxay ahayd hadafkaagu yaa noqon waqti go-an oo keliya tee mar kastaba horumarka joogto iyadana. Caqabadda saddexaadna waxay ahayd ahdaaftaadu waxaa laga yaabaa inay farxaddaada iyo sacaadada dhibaateeyaan haddii aad gaari weydo. Ta ugu dambeysana waxay ahayd ahdaafta qudhooda inay ka hor yimaadaan baa laga yaabaaba horumarkii abadiga ahaa. Saa daraaddeed taana ka digtoonoobina leeyahay qoraagu. Nabadgelyo saaxiib, muuqaalkan mid lamid intaan ku kulmayno aad baan idiin salaamaya.